Wararka kale ee telefishinka qaranka, idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa raaligelin buuxda waxa ay ka bixisay war ay ka baahisay rabshadaha ka taagan ismaamulka Oromada Etoobiya, oo ay sheegeen in colaadaasi ay ka bilaabatay magaalada Hargeysa oo lagu dilay laba qof oo Oromo ah, taasi oo aan ahayn wax saal iyo raatoona leh. Warkaasi ayaa waxaa mid been abuur ah, islamarkaana xaqiiqada ka fog, waxaana ka howlgalay sidii xaqiiqada loo ogaan lahaa ee BBC du ay raaligelin amuurtaasi uga bixin lahayd madaxda ugu sarreysa ee wasaaradda warfaafinta, oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo maarayaha telefishinka qaranka Somaliland. Xidhiidho kala duwan ayay mas-uuliyiintu la sameeyeen madaxda ugu sarreysa ee idaacadda BBC da qeybteeda Afrika. Gebagabadiina, baahintii duhurnimo ee maanta ayaa idaacadda BBC da laanteeda af Soomaaligu waxa ay raaligelin buuxda ka bixisay oo ay qaranka Somaliland iyo shacabkiisaba ka siiyeen warkaasi khaladka ah ee ay baahiyeen, waxaanay raaligelintoodu u dhacday sida tan.
Intiiniina dhegaysatay idaacaddayadii xalay, waxaanu baahinay warbixin ee ka hadlaysay dagaalka dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee Etoobiya. Haddaba waxaa cabasha ay naga soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda ee Somaliland oo dhibsaday ereyo ka mid ahaa warbixintaas. Iminka stuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibkay Axmed Cabdinuur oo dib u fiiriyey qoraalkii asalka ahaa ee af Ingiriisiga ahaa ee warbixinta laga soo tarjumay. Ee Axmed.
Cabdinuurow, ereyga cabashada keenay waxaa weeye colaadda hadda taagan ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilaabatay laba qof oo Oromo ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Xaqiiqadu sidaa ma ahan, waxayna ku dhacday khalad turjumaad, ulakac ma ahayn. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda, waayo waxaan ognahay in dilku ka bilowday dhinaca kale, qofka dilka ka fuliyey dhinaca Somalilandna la sheegay inuu ka caraysnaa dadka lagu dilay dhinaca Etoobiya. Saas awgeed waxaan mar kale raaligelin u jeedinaynaa intii dhibsatay ereygaas khaladka ahaa ee naga dhacay. Mahadsanidin.
Ma aha markii koowaad ama labaad ee idaacadda BBC da Soomaaligu ay raaligelin ka bixiso war khaldan oo ay ka faafisay Somaliland, hase yeeshee hore ayay u dhacday tan oo kale.